يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الفتاح.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، إن إلهي baa mahad iska leh ina ku kulmiyey makaankan daahirka ah, Masjid Alrawda fii madiinati Boosaaso, caawo oo ay tahay Arbaco ah, 24 bisha Rabiici Thaani. Waxaa halkan inoo kaga bilaaban doona in sha Allahu nadwo yar oo ay inoo qaban doonaan culummadu, ciwaankeeduna yahay Iyaakum waalghuluw ama ataxdiir min almuhlikaat. Ciwaanka labaduba waxay qeyb ka yihiin axaadiis nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam oo isku mowduucna ka hadlaya. Sababta mowduucan loo doortay oo wakhtigan loogu soo aadiyey, nadwadan yarna hadda loo qabtay iyadoo nadwadeennii sanawiga ahayd aan weli la gaarin, waa ujeeddo ama maqsad ay dadka oo dhani ka dharagsan yihiin. Waa xaaladda aynu marayno ayaa keensatay, waa dowrkii ay culummadu lahayd mashaakilka ka jira waddankeenna, gaar ahaan gobolkeenna, oo ay culummadu rabto inay waajibka qaybtii ay ku lahayd ka soo baxdo. Waa inxiraafka ina camimay ee ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaanna ummaddii islaamka ahayd fadhiga u diiday, salka ay ka dhigi weyday, nolosha ku cidhiiriyey, inay fakarto, inay asaageed wax la qaybsato u diiday, oo caalamina ah, innagana si khaasa inoo haysta. Waa midka dhimbisha adag ee ina ku taalla ah ee maalintii hadda bishani ay 15-ka ahayd, bishan hadda miilaadigana 5ta ahayd, aahaarihiisii ama waxyaabihii nataa'ijtiisii ugu dambaysay ay maalin jimco ah Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi, oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaanna ummadda islaamka ahi ay ka dheragsan tahay, masaajidka dhexdiisa salaada dhexdeeda casar galaaftay. Inxiraafka noocaasa oo caalamka islaamka loo soo waariday ayay culummadu waxay rabaan kaalinta ay ku lahaayeen inay caddeeyaan, lianna culummadu waa waajib baa saaran, ballan buu Rabbi uga qaaday, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Xaqa inaad ummadda u caddaysaan baa Rabbi kula ballamay oo ayna qarinin. Dowrkoodii bay marka waxay rabaan culummadu inay waaqica noocaasa, inay xaaladda noocaasa ummaddeennu ku sugan tahay guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan haddaan hoos usi dhacno gobolladan aynu ku noolnahay, inay culummadu dowrkooda caddeeyaan, ummaddana uga digaan, xaqaa Rabbi kula ballamayna u caddeeyaan. Sidaa ayuu wakhtigan loogu soo beegay mowduuca iyo maxaan ku idhaahdaa dhibka jira iyo inxiraafka diiniga ah ee ina haysta in dadka looga digo oo wakhtigiisii la joogo, waayo xaajada ama baahida fatwada xilligeeda lagama dibdhigo. Sidaasay culummadu ula sugi waayeen nadwada dambe oo hadda laga yaabo bil iyo kadib inay ina ka dhiman tahay Ee ay yidhaahdeen maadaama xaaladdu taagan tahay inay hadda u caddeeyaan ummadda ayay doonayaan. Mowduucan sidaan sheegay, iyaakum waalghuluw, xadiid jus ka mida waayo. Sida ugu fiicanna waxaa weeye nusuusta mawaaqifteeda in la dhigo. Xadiiskaas aad aragteen, Cabdullaahi bni Cabbaas baan u malaynayaa radia allaahu canhu inuu warinayo, iyadoo la xajinayo oo maalmihii dhagax tuuradka midkood la marayo ayaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhagxaanta lagu tuurto xajka la tuurto ayuu yidhi ii soo ururi oo waxaad ii keentaa xadilqadfi, kuwa farganka laga dhigto oo kale dhagxaan ah ii soo ururi. Markaasuu u keenay kuwa yaryar. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas ayuu markaa wuxuu ku yidhi, markuu u soo qaaday ayuu yidhi, nacam, bimithli haaulaa'i, kuwaan oo kale isticmaala. Dadkii uu la xajinaya ayuu wuxuu yidhi kuwaan oo kale, kuwaa yaryar isticmaala. Wa iyaakum waalghuluwu fi ddiin, waxaanan idinkaga digayaa xadgudubka oo inaad tidhaahdo khayrkii iyo ajarkii wuxuu ku jiraa dhagax weyn inaad tuurto ama wax kale inaad tuurto baa khayrkii ku jiraa, xadgudub waaye. Sidaa oo kale kuwan oo kale isticmaala ayuu yidhi. Wa iyaakum waalghuluw ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu natiijadiisa ka sii hadlay oo wuxuu yidhi, fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay xadgudub, xadgudub ay diintooda ku xadgudbeen oo ama ay caqiideeyeen ama ay camal faleen ama ay yidhaahdeen rabbi baan ugu dhowaanaysaa waxaan rabbi ka rabin oo u dirsan oo cibaado ahayn oo caqiide ahayn. Halkaa ayaa juskaas ayaa laga soo qaatay. In sha allaahu nadwadeennu mawaadiicda aad aragteen ayay ka koobnaan doontaa. Culummada aad arkaysaan ayaana soo jeedin doonaa haddii alla idmo, haddii alla idmo. Madaahirtaysa iyo asbaabtiisa ayuu caawa inoo soo jeedin doonaa in sha allaahu alustaad Sheekh Maxamed Macalim Axmed in sha allaahu. Aahaartiisa iyo waxa ayna ku gurubsannay, maxaynu ka hellay qolowiga, idinkaa ka jawaabi doona. Waan ka xumahay inayna wax badan akhrin oo quluwiga diiniga ee mucaasarka ee maanta caalamka islaamka ka jira waxa aynu ka gurubnay wax badan kama naqaano, wax badan kamaynan akhrin. Wax akhriskuna waa ina ku yaryahay caalam hadda, inaguna meelo badanoo wax laga akhriyana ma lihin, laakiin bal waxbaa laynoo kaga soo bandhigi doonaa maxaa ka dhashay. Waxaa kaloo laynoo sheegi doonaa in sha allahu maxaa daawo ah. Culummadu hadda dowrkoodii bay gudanayaan. Dawada waa sheegista waxa sidaasa oo sidaa u dhaqmaya inaynan diin ahayn, inayna ahayn wax rabbi loogu dhowaado. Marka la soo jibaaxay muqadasaadkii islaamka oo dhan, muqadasaadkii islaamka oo dhan la soo jibaaxay, qof muslimaa la dilayaa, waa qof ummadda indhaheedii oo daaci ah, beydkii ilaahay baa lagu dhex dilayaa, salaaddaa lagu dhex dilayaa, safka horaa lagu dhex dilayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa midhaha aynu ka gurannay, waa natiijada laga yaabo inayn dadka in badani ka warqabin, laakiin tandiim Alqaacida iyo Al-Shabaab oo ay dhaleen oo annaga halkan wakiil uga ah gobolladan Geeska Afrika wakiil uga ah, natiijada ay soo bandhigeen waayo. Waa waxa aynu ku hayno, wax ka badan ninkii ku hayaa sheegi doona. Hadallada iyo waxa la qoro iyo waxa la sheego iyo waxa warbaahinta laga akhriyo waxaa ka xaqiiqo badan waxa aynu arkayno, waxa aynu taabanayno, waxa aynu u jeedno ayaa ka natiijo badan. Caalamka islaamka oo dhan, Afghanistan, Ciraaq, Bakistan, Khaliij alcarab, Soomaaliya, waqooyiga Afrika, idinkaa akhriyin doona ama intaa taqaanaan baa idinkaga filan. Dib wax uma eegayno, kama warqabno, waxuun baa laynoo sheegaa, waxuun baanu yaryar un baynu dhegaynaa. Waxa ina ku qufulan gaalo iyo qolo aan kitaabka ilaahay wax ku xukumin iyo waxaasaanu inagu maqalnaa, laakiin waxa xaqiiqada ahi waa waxa halkaa maraya. Mashruucaasi inuu yahay mashruuc dacwiya oo diin u khidmaynaya oo masaalix muslimiin ka warramaya, Heerkaa soo gaaray oo inagu hadda shaahidka u nahay, idinkaa ka jawaabi doona in sha Allahu. Mawaadiicdu sidaasay u socon doontaa in sha Allahu. Dhammaantoodna waxay noqon doonaan tadbiiqi waaqiceenna ku saabsan. Mawaadiicdan ma noqon doonaan mawaadiic taariikho hore iyo maxaanku idhahdaa wax soo dhacay in, laakiin amhaasha, aahaarta, cilaajka iyo dhammaan waxa aynu ku tadbiiqin doonaa mawduucan waaqiceennu xaaladda uu sida uu yahay, ghuluwiga innaga inala jooga, midhaha aynu ka hellay, sida aynu rabno inaynu u cilaajinno ayay in sha Allahu rabaan culummadu oo waaqic ka dhigaan mawduuca inay kaga hadlaan ayay doonayaan in sha Allahu. Warka yaanan idinku badin, yaanan idinka bi'in in sha Allah. Waxaan rabaa in aan mawduucan aad uga faa'iidaysanno. Hadday culummadu kaalinteeda qaateen, cid walba kaalinteeda inay qaadataa laga doonayaa. Culummada keliya miyaa mas'uula? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Soo xadiid nabiga maaha sala Allahu alayh wasalam? Qof laga reebay ma jiro. Culummadaa, umaradaa ku jidha iyo dadka maamulka haya ayaa ku jira. Dadka maamulka haya oo ummadda hor istaagay oo yidhi masaalixdiinna diin iyo middiinna adduunyaba annagaa ilaalinayna baa kow ka ah. Culummadaa ku jirta, dadweynaha ku jira noocyadiisa kala duwan iyo mihantiisa iyo xirfadihiisa kala duwan, wargaarsiinta isgaarsiintaa ku jidha, mucallimiintaa ku jidha, shaqaalaha ku jira, cid waaridkaa ku jira, hooyooyinkaa ku jira, dhallinyaradaa ku jirta. Ummadda islaamkaahi wax walba waa seegtay. Waxaa la leeyahay may ummadda islaamkaahi caalamka cilmiyan iyo iqtisaadiyan iyo siyaasiyan iyo caskariyan waxa waa ugu hoosaysaa. Oo maxaa dhacay? Waaba loo diiday inayn fadhin. Maxaaman horumarnaa? Waaba fadhin la'anahay oo yaana fadhiisan waayey. Hadda bal bilaahi calaykum, bal qiyaasa caalamka islaamka inta goobood oo dagaal ka jiro, inta goobood oo ummaddeedu qaxayso, inta meelood oo caalamka islaamku hurdo laga waayey, yaa inoo yaa jooga, yaa laga harsan waayey. Gobolladayna inaynu joogno waatan la wada baqayo oo la wada aamusay oo cid hadli kadha ayna lahayn, oo aan culummada aad aragteen aan la nabadgelin, ee aclaamtoodii aad aragteen, oo aan la nabadgelin hooyooyin, oo aan la nabadgelin askari, oo aan la nabadgelin xildhibaan, oo aan la nabadgelin arday, oo aan la nabadgelin weriye, oo aan la nabad cidna aan la nabadgelin. Magaala ayna ku soo duusho ina haysata. Waddankan ma ka ogtiin hadda Puntland, bal meel kaleba yayna aadin, Puntland ma ka ogtiin gaalo joogta? Gaalo dadkan laynaysa ma og tihiin? Gaalo masaajidda ugu soo galaysa ma og tihiin? Laakiin innaga waxa laga yaabaa inayna sidaa weli u fiirin oon ina war horta waa baaba'nayo, sidee yaana haysta, yaa nagu duulaana. In sha Allahu waxba yaana xamaasaddu ila gudbin. Warka waxaan uga baxayaa Ustaad Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ciwaanka ina ka dhergin doona iyo in sha Allahu madaahirta iyo asbaabta waxaan keenta asagaa ina ka dhergin doona in sha Allahu. Asaga ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaanse rabaa qof walba oo ina ka midihi dowrkiisa hawshaan inuu qaato, dowrkiisa inuu qaato, waaciyiin inaynu noqonno, xaqiiqada inaynu fahanno, inaynu u fakarno nafteenna wax ka sarreeya. Naftaada ajal bay leedahay, ajasheediina dhaafi mayso, laakiin dadkan diinta iyo dalka iyo dadka in loo fakero oo loo hamiyo oo loo noolaado oo wax lagu bixiyo ayaan idiin soo jeedin doonaa. Dardaarankaasna uuna inoo waana ku bilaabanaynaa dowladda, waana ku khatimi doonaa. Falyatafadal ustaad mashkuura.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة، ciwaankeenu waa alghuluwu fi ddiin asbaabuhu wa madaahiruhu. Waxaanan u qaybinaynaa mafhuumu alghuluw. Ghuluwi horta maxaa sidiisa la yidhaahdaa?
Luuqadda maxaa loo yaqaanaa? Sharcigase maxaa loo yaqaan? Xukunka uu leeyahay ghuluwigu muxuu yahay shareecada islaamka? Maxaase adilo u ah xukunkaas? Madaahirta calaamadaha lagu yaqaan ghuluwiga iyo meelaha uu ka soo baxo, asbaabta keentay in qofku ghuluwi uu ku dhaco. Mafhuumu lghuluwi, ghuluwiga fi luqati, xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa aziyaadatu can ilxad. Shay walba xuduud ayuu leeyahay loogu talagalay, xaddii shaygu uu lahaa in la dhaafiyo, taa ayaa ghuluwi la yidhahdaa xagga luqada. Qaala aljawhariyu fi sixaax, imaamu aljawhari kitaabkiisa sixaax wuxuu ku yidhi: halaa fi lamri yagluu guluwan ay jaawaza fiihi alxad. Wuxuu yidhi halaa fi lamri, qofkan arrintan waa ku xadgudbay. Yaqluu guluwan ay jaawaza fiihi alxad, xuduuddii loogu talagalay oo shaygan loo sameeyey buu dhaafaa baa loo jeedaa buu yidhi. Shay kasta oo marka xadkii loogu talagalay dhaafa guluwi baa luuqada lagu yidhaahdaa. Haddii uu sharci yahay, xuduudda shareecadu ay dejisay wixii dhaafa waa guluwi. Hadduu curfi yahay, xuduudda curfiga wixii dhaafa waa guluwi. Shay walba marka waxaa loogu talagalay xuduudda iyo xadda uu leeyahay inuu shay walba ku taagnaado. Amaa xagga sharciga waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa la yidhahdaa guluwi mujaawasatu alxaddi almatluubi sharcan min alcabdi, addoonku xuduudda sharciga ugu talagalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey xuduudda inuu dhaafo, taa ayaa la yidhaahdaa. Shay walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay xad, xaddaasaa adugu ku qanci mayside, waad dhaafaysaa oo waxaad ictiqaadsan tahay wax ka khayr badan waxaa Alla uu xadiday inaad keenaysid. Wuxuu yidhi marka addoonku waa inuu xuduuddii sharcigu jideeyey uu dhaafaa oo wax ka badan uu raadiyaa. Ilaa maa huwa abcadu minhu, wuxuu rabaa wax ka fog waxaa xadka loogu talagalay inuu qaato. Falaa yaktafii bialabi shaaric, shaaric markuu ku yidhahdo intaan samee, intii ku ekaan maayo, wuxuu leeyahay intaan aniga ima anfacayso, iguma filla. War sharcigu intaanu kuu diyaariyey, intaada ku ekow. Maya, anigu ka badan baan rabaa intaan. Bal yushciru bianna maa talabahu shaaricu qaliilun walaa yakfi. Wuxuu dareensan yahay sharcigu waxa uu u jideeyey oo sharcigu uu siiyey wax yar oon macno lahayn inay tahay oo aan ku fillayn. Hadday macno lahayn iyo hadday leedahay labadaba, intaasuu sharcigu kuugu talagalay, laakiin ziyaado laguma oggola. Qofkan marka ictiqaad wuxuu iska dhaadhicinayaa waxaan sharcigu jideeyey oo loogu talagalay inuusan macno lahayne wax ka badanoo ka macno weyn inuu raadiyu rabaa. Fa yugaali wayaziid, kadib marka wuxuu samaynayaa xadgudub iyo xaddaaf, ziyaado ayuu ku darayaa wixii lagu oga aan ahayn. Calaa maa amara bihi shaaric, yacni waxyaabihii sharcigu uu amray buu ziyaade iyo wax ka badan buu raadinayaa. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Danta uu ka leeyahay waa ictiqaadan minhu bianna dalika maxbuubun sharcan. Wuxuu malaynayaa in arrintaas sharciga ay ku fiican tahay, isagaa iska dhaadhiciyey, ictiqaad buu qaatay sharciga waxaan inuu ku fiican yahay. Wixii sharcigu u jideeyey waxaan ahayn intuu qaato buu haddana wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu sharciga waxaan ku fiican yahay. Qaala Sheekh Abu Bakr Aljazaa'iri raximah llah fii tafsiirihi: yutlaqu alghuluwu fi sharci cala alziyaada cala almatluub fi alictiqaad walqowl walcamal. Wuxuu yidhi asheekh Abu Bakr Aljazaa'iri raximah llah kitaabkiisa tafsiirkaa markuu guluwiga fasirayey, guluwiga wuxuu yidhi sharciga waxaa loo yaqaanaa inuu qofku ziyaado uu raadiyo. Ziyaadadaas waxay noqon kartaa fi lictiqaad, mar waa ictiqaad, marna waxay noqon kartaa fi lqowl, marra qowl buu ku raadinayaa, marra waxay noqon kartaa fi lficil. Intuba waxay noo iman doontaa adilo oo ku soo aroortay mid walba. Mar ictiqaad iyo caqiidu waxaanu haystaa, wuxuu iska dhaadhicinayaa wax sharcigu uusan jidaynin inuu yahay shay xaq ah oo diinuu iska dhaadhicinaya, isagaa iska dhaadhicinaya. Wuxuu iska dhaadhicinayaa qofkan xukunka isagu uu siiyey Xukunkaasi inuu sax yahay. Ninna wuxuu ku xukumayaa gaal, ninna wuxuu ku xukumayaa muslim, asagaana waxaa kala goynaya. Marka waa ictiqaad isagu uu qaban way, isagaa iska dhaadhiciyey. Wuxuu iska dhaadhicinayaa ninkan inay acraaddiisa iyo diiggiisa iyo wax walba ay bannaan yihiin, kanna wax walba ay ka xaaraan yihiin, isagoo aan marjac u noqonin xaggii sharciga ahaa, isagaa iska dhaadhiciyey, waa ictiqaad. Midka kale waa qowl, afkiisaasuu ka soo baxayaa, wuxuu afkiisa ka keenayaa waxyaabo sharcigu uusan oggolayn in lagu dhawaaqo oo sharcigu diiday buu isagu ku qowlayaa oo la imanayaa. Haddaad tidhahdo war waxaan maxaad u samaynaysaana, wuxuu leeyahay sidaanaa sharcigu qabaa, sidaanaana sax ah. Adiladii iyo nusuustii markaad u keentid wuxuu leeyahay intaan ziyaado weeye anigu aan la imid, ziyaadu isagu rabaa. Waana inoo iman doontaa rag nin walba xoogaa uu ku darsanayo. Xagga camalka shaqaa loo dirayaa, laba ragcadood soo tukaa la leeyahay, laba ima anfacaysuu leeyahay, afar baan anigu ka dhigayaa. War maya, afartan lagaagama baahna, labaa laguu diray, maya laba ani iguma filla. Taa macnaheeda hadda asagaa wax jaangoynaya, Ilaahay jaangooyadiisa raalli kuma aha. Marka saddexda dhinacba waa ka iman karaa quluwigu. Adilada soo socotaana waxay faa'iideynayaan qaybo ka mida mid walba. Yaquulu axad alculamaa, nin culimmada islaamka ka mid ah oo tatabuc badan ku sameeyey quluwiga iyo dhibka uu geystay ummadda islaamka ah, wuxuu yidhi: lam tucaani alumma alislaamiya min aafatin nazalat biha mithla maa caanatha maca aafati takfiiri almuslimiin. Dadka wuxuu yidhi muslimiinta ah dhibaatooyin badan baa ku soo dhacay, laakiin dhibaatooyinkii ku dhacay dhibaatada ugu badnayd waxay ahayd dhibaatadii ahayd dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo oo dadkii islaamnimada loo diido oo godkan gaalada lagu wada guro. Ilaahayna wuxuu ka dhigay dad islaama magacaasu ku sifeeyey. Qofka marka waxaan samaynaya sifadii alle kumuusan qancina, midda isagu uu la yimid buu ku qancay. Allatii cashaqat fii cuquuli nafarin min abnaa'iha, waxaana aad ugu fiday fikirkaas wax badan oo abnaa'ulmuslimiin ka mid ah baa waxay iska dhaadhiciyeen ayaga waxa maskaxdooda ku soo dhacay oo xukunka oo dadka ay ku xukumayaan inuu sax yahay. Qoladaa waxay sameyen marka yukafiruuna almuslimiina bigayri muqtadaa sharciyin, iyagoo daliil sharci ah oo sax ah oo culimmadii ay ka haystaan aan haysan baa dadkii la gaalaysiinayaa. Wa min hama hadaruu dimaa'ahum, dhiiggoodiina waa bannaysteen. Wastaxalluu amwaalahum, xoolahoodiina waa xalaashadeen, duuna an yakuuna macahum daliilun min asharci, isagoon qofku wax daliil ah oon sharci haysan buu qofkaana dhiiggiisii bannaysanayaa, kanna xoolihiisii xallilanayaa, isaga ayaana qanaacadaa iska dhaadhiciyey, waa qanaaco isagu uu qaatay. Aw xujatin min addiini aw burhaanin min aqwaali salaf, salafkii waxba kama hayo, xujo cad ma haysto. Walam yakunuu fi lwaqti nafsahu mu'ahaliin, isla war markaana yacni dadka noocaa iyo axkaamtaa samaynaya dad iyagu ahal u ah inay wax xukumaan ma aha. Qof culimo ah oo mufti ah oo ummadda islaamku fatwo ay u qirtay ma aha. Maadaama qofku marka ahlu sharci uusan ahayn oo mufti uusan ahayn oo ummal islaamiya aysan fatwo kuu idmin oo aadan qof darajadaa gaadhay ahayn, waxaa la rabaa adiga culimmada islaamku waxay kuu sheegeen inaad qaadatid. Qofku marka isagoon hawshaa gaadhin buu isagu mufti iska dhigayaa. Amaa xukumka uu leeyahay alguluwu fi ddiin, xukmu alguluwi fi ddiin altaxriim, xaaraam weeyi. Maxaa yeelay waa maa lam yashrac bihi illaah, waa waxaan Ilaahay jidayn. Ilaahay xad buu jideeyey go'an, xaddaa wixii ka siyaadsan oo dhaafsiisanna waa waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn oo aan Ilaahay oggolayn oo xaaraam ah. Saa darteed xukunkiisu fi sharci guluwiga waa xaaraam. Adilo min alkitaabi wasunna waalijmaac baa caddaynaysa inuu xaaraam yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo xukunka quluwiga uu leeyahay inoo sheegaya: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Dadka ahlu kitaabka ah bay aayaddu ka hadlaysaa, laakiin ahlu kitaabka aayadda ku soo degtay Hadduu sharcigeennuna iqraariyo wixii ahlu kitaabka lagula khitaabayey oo ficila oo ay sameeyeen oo lagu nahiyay, hadduu sharcigeennuna iqraariyo sharcun lana waay. Aayaddu marka waxay iqraarinaysaa ahlu kitaabku xadgudubkay sameeyeen, innagana way inooga digaysaa kii oo kale inaan ku dhacno oo waddadii aan marno. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam isagaa fasiray sida axaadiista ku imanaysa. Ilahay wuxuu yidhi xadgudub ha samaynina, oo weliba diinta Ilaahay ha ku xadgudbina, oo waxaan xaq ahayn ha la imanina. Imaam Ibnu Kathiir raximahullah isagoo sheegaya waxyaabaha ay nimankaasi ku xadgudbeen oo ahlu kitaabka ah, wuxuu yidhi ghuluwi ayay sameeyeen, waxaana ugu badnaa nimanka nasaarada la yidhaahdo. Labada qoloba laakiin waa isku waafaqeen ghuluwiga. Wuxuu yidhi tajaawazuu alxadda fii Ciisa calayhi asalaam, Ciise ayaa xaddii Alla ugu talagalay bay dhaafiyeen. Qolana marka cirkay aadday, qolana hoos bay aadday oo ka sii dartay. See bay u dhaafeen? Nimankii oo nasaaro ahaa waxay yidhaahdeen Ciisa Ilaahay wuxuu yidhi Cabdullaahi wa rasuuluh, saasuu Ilaahay ku sifeeyey. Ilaahay ayaa wuxuu sheegay xadda uu Ciise leeyahay. Ciise Ilaahay wuxuu ku qeexay inuu yahay addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahayna yahay. Laba sifaa la siiyey. Waa addoon addoommada Ilaahay ka mid a, masiye gaaraa laakiin la siiyey oo lagu ammaanay oo Ilaahay sifo saa'iduu siiyey addoommada la dheer yahay wixii aan la wadaagin isaga. Waa maxay? Risaala loo soo dhiibay, waa rasuul Allah. Intaas inaad ku qanacdid baa la rabaa ay kugu fillaato. Waxay yidhahdeen intaa naguma filla, Ciise intaas ma mutaysta in la dhaho, ka badan buu u baahan yahay. Taa macnaheed waxaa weeye Alla ma garanin intuu u baahnaaye, annagaa siinayna. Waxay yidhahdeen marka Ciisa waxaa weeyaan ibnullah, Ciisa isagaaba Ilaah bay dhaheen, halkaasay ka buskiciyeen. Marka waa xadgudub, sooma jeedid? Xaddii Alla ugu talagalay waa diideen, annagaa mid kale la imanaynay dhaheen. Qoladii yahuudna dhinaca kale aadeenoo Ciise oo Ilaahay laba sifo uu siiyey oo addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay inuu yahay, waxay yidhahdeen annagu kuma qanacsanin sifaadkaas. Ciise waxa weeyaan waladu zina weeye, waxa weeyaan wax aan faa'iido lahayn weeye, rasuul Allahna ma aha. Bal meesha kuwan kalena aadeen fiiri. Yacni qolana xuduuddii Ilaahay kuma qancin, labadii qolo midna xuduuddii Alla kuma qancin, laakiin wax iyaga jeebkooda ay kala yimaadeen baa qolo walba la yimaadeen. Imaamu Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay galow fii itibaacihi, siday u raaci lahaayeen bay ku xadgudbeen. Raggii atbaacdiisa ahaa oo culimmadii oo ka dambeeyeyna waa ku xadgudbeen. Kadib maxay sameeyeen marka? Kullamaa qaaluu waxay yidhaahdeen bay ka daba raaceen, xaqan ha ahaado, baatil ha ahaado, dalaal ha ahaado, irshaad saxiix, wax allaale waxay yidhaahdeen waa ku raaceen. Marka ayaddu waxay noo caddaynaysaa dadkan in xaddii loogu talagalay shareecada ay ugu talagashay inay diideen, oo qolana ay xagga u ordeen, qolana xagga u ordeen, labada dhinac midna lama rabo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu ullaahi wasalaamuhu calayh: iyaakum walguluwa fi ddiin, fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo inoo fasiraya aayaddii Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey nimankii ahlu kitaabka ahaa inay guluwi la yimaadeen. Rasuulku wuxu uhi waddadii nimankaasi ay raaceen oo guluwiga ahayd idinkuna ha raacina. Waxaan idinka digayaa xadgudub baa idinka digayaa diinta ay ku xadgudubtaan. Xadgudubkaa wuxuu yidhi wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey idinka. Nimankii yahuud iyo nasaare ahaa waxay ku halaagsameen xadgudub buu ahaa. Halow fi ddiin, nimankaasi diintii bay ku xadgudbeen. Innaga marka waddada lafteedii baa la inooga digayaa. Qof walbaaba waxaa la rabaa inuu isagu intuu dib isugu noqdo uu isweydiiyo xuduudda Alla jideeyey ma ku taagan tahay. Haddii aad dhaaftay maxaa sabab ahoo kuu keenay? See baase u toobad keentaa oo Ilaahay ugu soo noqotaa subxaanahu wa tacaala. Yaquulu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi alraddi cala alkhaarijiina cala alxaakimi almuslim. Imaamu Ibnu Taymiya raximah llah isaga oo u jawaabaya ragga imaamka muslimka ah ku baxay oo la dagaalamaya oo u sheegaya in laga baxo lagu baxo oo imaamka muslimkaa lala dagaalamo inaysan xaq ahayn, wuxuu yidhi: wahada kulluhu mima yubayin ana maa amara bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam min asabri cala jawri ala'imma wa tarki qitaalihim waalkhuruuji calayhim huwa aslaxu alumuuri lilcibaadi fi almacaashi walmacaad. Wuxuu yidhi in qofka imaamka ah oo muslimka ah xataa isagoo jaa'ir ah Lala joogo baa waxay ka fiican tahay in intii lagu baxo isaga laga hor yimaado oo lala dagaalamo.
القهار الوهاب الرزاق الفتاح.